Soo dhowow marka hore maama, degmada Dayniile aad joogtaa maanta, bal ka waran diiwaangelinta sida degmada ay ku socoto?
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waa degmada Dayniile oo ku faraxsannahay codbixinta inaan maanta aan ka qayb galo, waana soo qaatay, diyaaraan u ahay. Alxamdulillah, shukri degmada Dayniile, waaxda Gurdamac.
Dadka reer Dayniile waxaa la leeyahay doorashada dhan qabaafay ka qabaan, waa cabsanayaan, ma soo baxaan. Maxay ku jawaabaysaa?
Waxaas waa been. Har iyo habeen waa u taagannahay, waana ku qasbannahay annagoo degmada Dayniile, deegaanka degmada Dayniile inaan ka qayb galno.
Haye. Adiga meeqa saacad soo istaagtay halkan saaka?
Saakaan soo istaagay, weliba safka waxaan rabay ilaa iyo caawa inaan ku jiro, been kuu sheegaya, intii dadahoo deganna inaan soo qumiyaan rabaa. Ilaa ay Waxaa waaye kaarkii oo warqaddii oo waxaa waaye codbixinta aan ku doonanayo, hadduu Ilaahay yiraa.
Gacanta waxaa ku hayday maxay tahay? Waa kaarkaaga codbixinta.
Haa.
Haye. Ma fahansantahay marka wax ku qoran?
Maasha Allah, maasha Allah. Weligay waxaana maqlina maanta sanadkaan aan maqalkaba.
Gudoomiyaha degmada hadda kadib adiga codkaaga ku imaanaya.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Gudoomiyaha degmada Dayniile waxaan ka codsaynaa haddaan xataa ka asagaan ku celi karno, waa hal al halkaan rabnaa dooran karnaa.
Asaga inuu soo noqdo ma jeclaan lahayd?
Wallaahi waxba hadda nagama samaynin. Dee maxuu ahay maamulka degmada saa u nahay aad iyo aad.
Aad u mahadsan.
Haa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.